Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo shir gudoominaya kulanka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankana waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ugu horeyn waxaa la dhaariyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Sidoo kale waxaa iyana warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafad la hadlay agaasimaha warfaafinta, xiriirka bulshada iyo madaxtooyada dowladda Hirshabelle Maxamed Shuuriye.
Waxaa halkan ku qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Maanta waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa shirkan goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ugu horeyn waxaa la dhaariyey xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda Hirshabelle, waxayna xubnahaasi kala ahaayeen Saciid Xagar Camarow, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle; Cabdifataax Xasan Faarax, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabelle; Sakariya Khaalid Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle. Wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo xanaanada iyo xoolaha ayaa laga dhageystay warbixino ku aadan xaaladaha amni ee ugu dambeeyay dowladda Hirshabelle, shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar iyo sidoo kale qaabka ay shaqada u wado wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee dowladda Hirshabelle. Golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka qaabdhismeedka shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay, kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda amniga ee dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inaysan wax fasaxa geli karin bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa, waxaana uu taa beddelkeeda amray in ay kordhiyaan u qidmeynta dadka shacabka ee dowladda Hirshabelle.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kabaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.